Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo duubo muuqaal. Muuqaalkan runtii waxa uu u ekaan doonaa muuqaal iska vlog ah, laakiin waa uu ka duwan yahay vlog, oo macnaha ujeeddada muuqaalkan waxa ay tahay fariimo iyo talooyin ku socdo Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika. Saaxiib yaal, sidaan wada ognahayba, waddanka Koonfur Afrika ama waddanka South Africa waa mid ka mid ah waddamada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ka soo barakacay waddanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Saaxiib yaal, annaga oo og xaaladda ka jirta waddankan Koonfur Afrika iyo in maalin walba iyo habeen walba lagu dhibaateeyo ruux Soomaaliyeed, ay haddana Soomaalida runtii waxay aad ugu soo qulqulayaan waddankan, ayagoo runtii intooda badanna ah dad u yimid waddankan inay ka ganacsataan, islamarkaana wax uun noloshooda ay ka beddelaan. Saaxiib yaal, barnaamijkan ama ujeeddada barnaamijkan iyo mawduucan aan ka leeyahay ayaa wuxuu yahay fariimo iyo waano iyo talooyin ku socota Soomaalida ku nool waddankan Koonfur Afrika guud ahaan iyo weliba gaar ahaan Soomaalida cusub ee iminka yimid ama weliba kuwa hadda doonaya inay yimaadaan waddankan Koonfur Afrika. Saaxiib yaal, barnaamijkan intaanan toos u bilaabin ama toos aan u gudagelin ayaa waxaan rabaa hal ooraah inaan isticmaalo, ooraahdaas oo ah: South Africa waa waddan qurux badan, laakiin dadkiisu aysan qurux badnayn. Saaxiib yaal, hadda xilligan aan muuqaalka samaynayo, dhacdadii ugu dambeysay ee ay dhegahaygu maqleen waxay ahayd wiil Soomaaliyeed oo ka yimid waddanka Soomaaliya oo waddankanna ku sugnaa wax ka yar 2 bilood ama 60 maalmood ayaa waxaa lagu dilay tuulo ka tirsan magaalada Cape Town oo lagu magacaabo Khayelitsha. Runtii wiilka Soomaaliyeed ma garanaya sababta loo dilay, sidoo kale ma garanayo cidda dishay, sidoo kale ma garanayo wax uu galafsaday ee lagu dilay. Taasna runtii waa mid ka mid a waxyaabaha igu kallifay barnaamijkan ama mawduucan inaan doorto maanta inaan ka hadlo. Saaxiib yaal, talooyinka intooda badan waxa ay ku socon doonaan Soomaalida ku cusub waddankan Koonfur Afrika iyo kuwa doonaya hadda kadib inay yimaadaan waddankan. Laakiin sidoo kale waxaan rabaa talo guud inaan u jeediyo Soomaalida ku nool waddankan Koonfur Afrika ee iyagu ganacsiyada ku leh waddankan, muddana ku noolaa waddankan Koonfur Afrika. Saaxiib yaal, talada ugu weyn oo aan guud ahaan Soomaalida ku nool waddankan u soo jeedin lahaa ayaa waxay tahay in iskaashadaan, ay iska warqabaan sida ay isugu dhow yihiin ama lokeeshinada ay iskula degan yihiin ay isaga warqabaan, kontaktiyo ay kala qaataan, maxaa la yidhahdaa, ay samaystaan guruubyo ay ka wada hadlaan inta lokeeshinkaas ama tuuladaas ku wada nool. Sidoo kale in qabyaaladda ay iska daayaan, waayo qabyaaladda waa wixii naga keenay waddanka Soomaaliya eena keenay cawaan runtii bani aadanimo iyo dadnimo aanan aqoon. Saaxiib yaal, taa inta haddaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan u soo daadego ujeeddada mawduuca oo ah fariinta ku socoto Soomaalida imaanaysa waddankan Koonfur Afrika iyo weliba kuwa cusub ee iminka uu yimid waddankan, oo runtii barnaamijkanba ujeeddadiisu ay tahay in ayaga aan la hadlo. Saaxiib yaal, sida aan wada ognahayba, waddankan South Africa si lamid ah waddamada kale ee adduunka waxaa loo yimaadaa sababo iyo ujeeddooyin kala duwan. Tusaale ahaan, dad baa u yimaada caafimaad, sidoo kale dad baa u yimaada waxbarasho. Runtii mawduucan ugama hadlaya dadkaas u imaanaya waxbarashada iyo caafimaadka, waayo runtii ayagu sida Ilaah aan ka rajaynayno lama kulmayaan dhibaatooyinka iyo dadkan wuxuushta ah ee ku nool meelaha magaalooyinka ka baxsan. Balse mawduucan ama barnaamijkan waxa uu ku socdaa dadka doonaya Ama u imaanaya waddankan xamaalinimo, ayaga oo Soomaaliya ka imaanaya, islamarkaana doonaya noloshooda halkan in ay ka bilaabaan. Saaxiib, iminka haddii aad muuqaalkan daawanayso islamarkaana aad joogto meel ka baxsan waddanka Koonfur Afrika, aadna doonayso waddankan inaad timaado, weliba u timaado qaab xamaalinimo ah, runtii talada aan ku siin lahaa ayaa waxay tahay in aadan imaan waddankan, islamarkaana aad joogto meesha hadda aad ku sugan tahay, aadna indha-indhayso meel ka habboon waddankan Koonfur Afrika oo nabadgelyo iyo shaqo haba yaraatee aad ka heli karto. Waxaan rajaynayaa taladaas inaad qaadan doonto. Haddii aadan qaadan oo aad timid, waxaan ku hayaa talooyin kale sida aad ugu noolaan lahayd waddankan Koonfur Afrika. Saaxiib, haddii aad nabad timid waddankan South Africa, islamarkaana Ilaah uu kaa soo saaray dhibaatooyinkii badnaa, waddooyinkii qardajeexa ahaa iyo buurooyinkii dhaadheeraa, runtii talada ugu horreysa ee aan kuu hayo ayaa waxay tahay inaad sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan ula xiriirtaa qaybta Home Affairska ama qaybta bixisa sharciyada qaxootiga ee lagu joogayo waddankan Koonfur Afrika. Runtii intaas haddii aadan samayn, waxaad la kulmi doontaa ama la kulmi kartaa dhibaatooyin fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Saaxiib, talada labaad ee aan ku siinayo ayaa waxay tahay inta aadan shaqo bilaabin islamarkaana aadan shaqo gelin in aad indha-indhayso meesha ku habboon inaad ka shaqayn karto iyo meesha aanan ku habboonayn. Micnaha waxaan ula jeedaa 10 shilin oo aad si nadiif ah iyo amni ah ku hesho ayaa waxa ay kaaga khayr badan tahay kaagana muhiimsan tahay 100 shilin oo rafaad iyo dagaal iyo maxaa la yidhahdaa dhibaato maalin walba lagugu geysanayo aad ku hesho. Micnaha iska indha-indhay meesha inta aadan tegin ee ha fiirin shilimaadda ay kala dheer yihiin meesha maxaa la yidhahdaa wanaagsan iyo meesha laga wanaagsan yahay. Saaxiib, talada ugu dambeysa aan ku siinayo ayaa waxay tahay in luqadda wax uun aad ka barataa, midda guud ee Ingilishka ah iyo weliba midda gaar ee meesha aad doonayso inaad ka shaqayso, inaad iyadana wax uun aad ka barataa, waayo waxay kaa saacidi doonaan inay kaa caawiyaan inaad garato qofka doonayo inuu ku waxyeeleeyo iyo midka doonayo inuu wax kaa iibsado. Saaxiib yaal, ma doonayo barnaamijkan inaan halkan ka sii dheereeyo. Barnaamijyo kale oo kala duwan oo ku saabsan waddankan South Africa iyo noloshiisa ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale fikirkiina waa inoo muhiim insha Allah.